Ma idinla tahay Maraykankiibaa wuxuu ka baryayaa 24 saac keliya dagaalka ha joojisa Iiraan? Dadkii reer Iiraanna ay sidan ugu yaacayaan markii loo sheegay. Iiraan waxay iska fogeysay dabkan iyo waxaan dhacaya oo ku dhacaya meesha la yidhahdo Kuwait inaysan shaqo ku lahayn, kooxda Abisin ay waxaan geysanayso. Israa'iilla meydkeeda sidaa ha u sidato ayaa la leeyahay. Xaaladdu ay cakiran tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhdu ay ku aadan tahay 4-tii bishii afraad 2026-ka. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeenna. Wakaaladda Reuters ayaa waxay qortay in Iiraan laga codsaday 24 saac oo keliya, walaalayaalow, dagaalka jooga. Su'aal waa isweydiin mudan: Iiraan dagaalka mayadaa wadda mise waa lagu wadaa? Nimankan si ay guul u sheegtaan waxay raadiyeen inay gantaalla soo tuuraan oo meela duqeeyaan, kadibna Iiraan iyo xulufadeedu ay gacanta ka laabato oo aan waxba lagu tuurin. Haddii aan waxba lagu tuurin, mar horaa waxaa loo badin lahaa in ay dhihiba lahaayeen waa ka guulaysanay, waa isdhiibeen, nidaam noocaas. Laakiin meesha keliya oo ay ka nasan lahan yihiin baa waxay tahay wadahadal ma ogola, oo Iiraan shuruudaheeda shanta ah haddaan la aqbalin wadahadal yeeli mayso. Qodobka labaadoo meesha ku jira waxa weeye, markii wax lagu soo tuuro 100 tahliilla waxay u diraysaa Carabaha, halkaana waxay ku firdhinaysaa gantaalihii waaweynaa. Ciil iyo caray naftu uga baxaysaa. Waxa ka dhacaya Maraykanka ciidamadiisa iyo ku dhacaya ma ogola inay sheegaan. Laakiin maanta khilaafka iyaga dhexdooda ka taagan yaa waxa lagu caddeeyey oo la caddaynayaa in 100 wax ka badan oo askar ay dhinteen. Taliyihii ciidamada, taliyayaashii ciidamada buu la kacay kulligood. Mid wuxuu yidhi iscasil, xilku kuwa ka qaaday. Ninkaana waa nin cunsuri ah oo wuxuu taagnaan jiray Fox News iyo meelaha ka hadhadli jiray, oo loo dhiibay hadda xilka dagaalka iyo wasiir iyo shaqo uusan isagoo awood u lahayn qaban karin baa qoorta loo saaray. Si kasta ha ahaatee, maanta isagaa baryaya 24 saac dagaalka in laga joojiyo. Waa xaalad cakiran oo yaabkeeda wadata wey. Eeraaniyiintiina xaaladooda halkaanay maraysa. Iyagu waxayba ku jiraanba baadigoob, inay baadigoobaan oo ay raadinayaan ilaa iyo shalay ma nasan ilaa iyo saaka. Wararka qaar waxay leeyihiin mid ka mid ah, maadaama nimanka GPS ku xirnaa, mid ka mid ah ayaa Iiraan gacanta ku haysaa, laakiin xeelad iyo siyaasad bay uga dan leeyihiin iyo inaan la duqayn. Waxay rabaan inay hal mar soo bandhigaan isaga oo hadlaya oo maaragtay calaacalaya weliba inay soo bandhigaan. Sidaa daraaddeed waa aaminsan yihiin baa layidhi kaa gacantay ku hayaan ilaa iyo xalay, ilaa iyo waabarkii ay yidhaahdeen waa haynaa. Waxaa loo badinayaa inuu yahay mid ku sugan welina Iiraanaysan qaban, oo ay rabaan inay yidhaahdaan annagaa qaadanay, kadibna ay si dhuumaalaysiya sidii shalay Jimcadii oo kale ku soo galaan meeshaana ay ka qaataan hadday ka qaadan karaan. Walow laba nin bay raadinayeen oo nolol ku raadinayeen, dhibaato ay meeshii kala hoydeen, saddex diyaaradoodoo ka burburay, qaar lala-yahay kale, qaarna ay yidhaahdeen badda dhexdeedaanu ka badbaadin. Walow Iiraan laftigeedu ay sheegtay marinka Hormus inay diyaaraddii ku burburtay oo ku dhacday. Iyagiina saanay u goobayaanba, meel walbay taagan yihiin Iiraaniyiintii, luuq jar kastay ka dhacayaan, bannaan bay marayaan. Diyaaradaha iyagaa shalay ku bilaabay inay xabad ah kala dhacaan. Muuqaalkan kale aad arkaysaan, webi baa jira Lubnaan. Webigaas bay yidhaahdeen baanu tegaynaa. Iska daa inay galaane, 3 kilomitir bay gudaha u gudbi waayeen. Waxaa ka dhacday nimankan gumaystuhu meydkiisa ha sito, sidaan muuqaalka aa ku arkaysan, sidaa uunbay u sidaan, meydkiibay qaadayaan, dhaawacay daldalayaan, laakiin hal marna ma oranayaan oo afkooda kama sheegayaan waxbaa nala ka dilay. Bimacnaa dhimashada baa waxay u tahay guuldarro. Macnaa qof baa la dilay, dagaal baa dhacaya, gantaallada la arkay baa la tuuraya, bahalahan yaacayaa saa loo sii daynaya, qof baa dhintayna goobaha la arkay baa ololaya, shirkadaha waaweyn oo la ololayaa la arkaa.
Wax kasta iyadoo loo jeedo, waxa kala daran intaasaa dhintay. Laakiin markaad fiirisid janaaladooda, 14, 15, 12, 13, waxaasoo dhan qoraalada ay qorayaan, dhaawicii ahaa 3000, 7000 bay sii marinayaan. Meesha 7000 oo qof ilaa adigu 6000 iyo dhowr boqol oo dhaawaca meesha ay ka dhacday, ma jiraan miyaa dad dhintay? Ma jiraan miyaa? Dhimashadan 29, sagaal lagu daray 10-ka aan dhaafin, 100 aan gaari karayn, 6000-na ay dhaawacmayso, maxay tahay? Weliba waxay sheegaan dhacdooyinka qaarkood oo ay qarin waayaan oo xaaladdu ay ku adag tahay, waxay yidhaahdaan meeshaa dhaawac badan oo maaragtay 80 qof baa ku dhaawacmay, laba garaaba ah, aad xaaladoodu halis u tahay, kuwaas xataa waa dhinteen ma sii yidhaahdaan. Bimacnaa dhimashadii waxay u arkaan guuldarro. Muuqaalka ugu yaabka badan waa muuqaalkan. Maqasa qasamiya mise waa Talaabiib? Shaki baa kaa gelaya. Burburkaas waa gantaalka, gantaalada waaweyn oo ay weliba xalay iyo tuurayeen. Nooca ay xalay soo tuureen, waxay yidhahdeen waxaan uga argudaynaa wadaadkii Axmed Yaasiin iyo Xasan Nasrallah. Maqli maysid, Axmed Yaasiin nin sunniya buu ahaa. Dowladaha sunniga ah oo xataa soo qaadqaadaya maqli maysid Axmed Yaasiin, Allah u naxariisto, wadaadka curyaanka ah. Mar hore ay dileen 2006-dii iyo maaqaan waxay ahayd, mar hore mise 2000 bayba ahayd ba soonahaasaa la. Waa ninkii yidhi Yuhuuddu waxaa u dhiman iska dulqaata, sanado yar baa u dhiman, 80 sanay calan walleeyaan, calankoodu waa dhacay. Marka 80-kii sano waxa uga dhiman buu yidhi dhowr sano, dulqaata. Ninkii lahaa waa ninkii asaasay Xamaas, ninkii asaasay wey. Si kasta ha ahaatee, xalay waxay yidhaahdeen waa u aargudaynaa. Gantaalihii dhacayay oo dhan iyagay ahaayeen, gantaalo cusub aan la qaban karin. Bimacnaa gantaalka ay ogyihiin inaan la qabanayn ba Axmed Yaasiin baa lagu soo korqorayaa, moogtay, ama Xasan Nasrallah baa la yidhaahdaaba. Haw kii shalay ugu tegey badda Hindiya Qadar baa la yidhahdaa 380. Caadi ma ahan nimankan, waa niman aad mucjiso ah, adduunka oo dhan baa la yaaban. Dowladdii adduunka ugu xooga badnayd bay jilbaha u dhigeen, diyaaradahoodii bay qaqabanayaan. Waa guuldarro tii u weynay tan. Haddii nimanka hadda kuwii saarnaa HH 60 bahashii ahayd, maxay ahayd, Black Dawn miyay ahayd diyaaraddii helicopterta, helicopteradaas xaggay ku degeen. Qaar baa waxaa la sheegayaa in bayloodadii inay ku dhaceen Iiraan dhexdeeda. Haddii marka labadii baylood iyo kaa iyo la qabto oo ay dhacdo in la qabto, kolba hadda dano ciidamadii difaacii cirkaanu ka baabi'inay, gantaaladay soo tuurayeen baan baabi'inay, wixii oo dhan waa beenowday. 48 saac uma dhaxayn madaxweynaha Maraykanku markii uu khudbadda jeedinayey iyo marka lix diyaaradood iyo shan diyaaradood, waa F-35 iyo F-15 A-10 iyo kuwii ahaa H H H H 60C, kuwaasoo dhan, gruubkaas oo dhan hal mar iyagoo dhanna dagaal bay soo, waa diyaaradihii bayloodadii baan doonaynaa, maca salaama. Isla iyagii laftigoodii baa wax laga dayay. Waxa markaa meesha muuqatay in wixii ay sheegayey madaxweynuhu meesha la soo taagnaa inay been tahay. Ugu dambeyn waxaynu soo qaadanaynaa saxafigan. Waxaa la yidhaahdaa meeshaas awoodda waa biyaha iyo korontada waa la gubay. Diyaaradahan duuliyaha aan lahayn oo iswadaha baa ku dhacay oo gubay. Waxay yidhaahdeen Iiraan baa gubtay. Kuwait waxay ku eedaynaysaa Iiraan, laakiin Iiraan bayaan bay ka soo saartay, ma gubin bay dhaheen, shaqana kuma lihin annagu, ma aha diyaaradaha yaga. Waxay yidhahdeen annagu shaqo kuma lihin, mana gubin, wax diyaaradaha yaga ana maaha, waa kuwii Shahiid loo ekeysiiyey, waana gruubkaas, kooxdaas Epstein, Yuhuudda iyo Maraykanka.
Weeye suurad xumayn Iiraan la suurad xumaynayo, golaha ammaanka in la keeno, in la cambaareeyo, in la yidhaahdo dembi dagaal bay gashay. Hadda iyaga iskuullaa laga duqaynaya, waxbaa laga duqaynaya, carruur baa la duqaynaya, maaha dembiye dagaal. In iyaga la geeyo, Carabo ay ku doodaan, inay yidhaahdaan Khaliijku inta meesha tagaan, sida haddaba dhacday oo dib loo dhigay. Laakiin sababta dibka loogu dhigay wax kale ma aha. Halkaana waxay la dul fadhiyaan laba dubbaa yaal. Dubbihii waxaa yaalla Ruushka iyo dubbihii Jaynaha. Hadduu Ruushku oran waayo veto, ma la cambaarayn karo. Hadduu oran waayo oo cabaar koru hayo, China dhahaya nay, maya, lasoo istaagaya, lama cambaarayn karo. Waa og yihiin. Marka dib bay usii dhigeen, waxay dhaheen dib inoogu dhiga, koru haya macnaha inta bal kuwa maslaxad iyo wuxuun lagu dayayo. Waxaa la baarbaarayaa bal si uun in loo maro si aysan loo cambaaray. Laakiin nimankan xoogga ku haysta oo gumaystaha ah oo Falastiin duqaynaya oo wax walba ku samaynaya baa la cambaarayn waaye. Adduunku maalin walba inta keeno Maraykankaa la dul fadhiya, qam, lama cambaarayn karo, shib tiiyoo kale wey, waa laga aarsanayaa. Marka hadda Iiraan car cambaaray wey. Khaliijku si kastay u soo ordaan, si kasta waxaa la dul taagan dubaha China iyo Ruushka. Ruushku hadduu marka hore ku dhufan waayo, China ku dhufanaya. Xaaladdu marka waa ay adag tahay. Iiraanna guul bay gaartay, maadaama aan waddankeedii la qabsan, biyihii ay u xiran yihiin, awooddeedii ay taagan tahay, wax kasta uu sheego uu beenoobayo. Trump markuu yidhahdo waxbaa la qarxiyey, macnaha awooddii cirka annaga haysana, ta dhulkaan la wareeg, wax walbaan la wareegnay, finish, waa been. Labadii nin oo ka soo dhacay, labadii baylood oo ka soo dhacay buu meel ka doona laayay. Shacab iyo dad bay ku kiciyeen. Diyaaradihii soo doonayna iyagii laftigoodii baa lala kacay. Marka waxay u badan tahay 100% maanta in dib looga fariisto. Iiraan xaaladeedu waxay maraysaa meel faraha uu ka qaado Maraykanku, faraha intuu kala baxo inuu iska daayo, mana dayn karo, mana la diriiri karo. Weligaa maaragtay qof qof ka adkaan jiray oo aad uga adkaan jiray oo baqsan jiray oo maalinkii dambe qofku ku soo giirtay oo la dagaalamay, la dagaalamay, oo hadhow kiixiiqay, yaa kaa qabta, yaa kaa ceshada, wallahi naftaan kaa qabanay, waa ku dilaya, naftaan kaa, sheekadii baa taagan maanta dhan buu ku celcelinaya, iyaguna babtay ku haya bab, war yaa iga qabtuu taagan yahay Maraykanku. Xaaladdu ay ku adag tahay xagga casil, kan casil, saraakiishii casil. Waa guuldaradii ugu badnayd abid oo soo martaa la leeyahay Maraykanka. Meelo badan buu ku guuldaraystay, laakiin tani waa guuldarrada muuqata oo breerka ah oo meel walba kaamirada lala taagan yahay. Taas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.